Maxkamaddu markay dhegaysatay, markay waajibaadkii marnay procedureka inay dhan yihiin dhinacyada xeeraalinta iyo qareenka iyo eedaysanaha, markay dhegaysatay doodooda, jawaab celinta ay ka bixiyeen qareenka Muuse, markii ay muddaysay fadhigii labaad oo maanta ah, fadhigii labaad dabadeedna maxkamaddu doodeedii ay furatay, markii la hor keenay caddeymaha, caddaynta TV-ga, videoga Muuse, markay aragtay in qiraalka Muuse uu sheegay in faldambiyeedka lagu soo eedeeyey ama videogaas uu jiro, hase yeeshee uu wakiil ahaa ama uu ahaa afhayeen. Sidaa darteed maxkamaddu markii ay gebagabaysay doodda dhinacyada, waxay ka qaadatay go'aan. Bismillaah. Go'aanka maxkamaddu waxa weeye, maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraalinta iyo difaaca qareenka iyo eedeysanaha, markay aragtay caddaynta la hor keenay, markay aragtay qiraalka Muuse siduu ugu warbixiyey, markay dalabtay in caddeymo la hor keeno maxkamadda, caddeymahaas oo ah sharciyaddii inuu afhayeen yahay iyo in cidda la ilhaameeyey la shakhsiyadeeyo ama la caddeeyo cidda ay tahay, waxaa caddaatay maxkamadda horteeda ka caddaaday in faldambiyeedkaas uu dhacay, cidda geysatana uu yahay Doctor Muuse Cali Jaamac, sida ku cad videoga maxkamadda la hor keeno, iyadoo cuskanaysa qiraalkiisa ku xoojinaysa. Markay u caddaatay inaan la horkeenin maxkamadda sharciyaddii Doctor Muuse Cali Jaamac uu ku warbixiyey ama afhayeenka u ahaa ugu ahaa, markay u caddaatay in aan la keenin wax caddayn ah oo lid ku ah sababta la sheegay oo lagu ilhaameeyey garsoorka, waxaa maxkamaddu intaa caddeymaha kadib markay u caddaadeen waxay ka qaadatay go'aan. Maxkamaddu iyadoo eegaysa duruufaha jira, qiimeynaysa culayska dacwadda, caddeymaha iyo jawaabaha la bixinayo, waxay go'aan ku gaadhay sidan soo socota. Maxkamaddu waxay u cuskatay qodobka 269 oo xarigiisu ilaa 3 sano gaarayo, faldambiyeedkaasna uu cuskan yahay, waafaqsan yahay qodobku, waxay uga soo qaaday 2 sano xariga. Waxayse maxkamaddu tixgelisay codsiga qareenka duruufaha jira awgood, dhinaca da'da iyo xagga caafimaadka. Waxay maxkamaddu awood u yeelatay inay qaadato ama ka aamusto qodobka 269 oo ay qaadato, tixgeliso 147 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo sheegaya dhinaca da'da in ay maxkamaddu ka cafin kardho xukunkaa ku dhacay mar qura. Faldambiyeedkaas oo uu galay Muuse Cali Jaamac, maxkamaddu waxay waafajisay qodobka 147 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna cafisay markii uu xaqa u lahaa, iyadoo loo sababeynayo dhinaca da'da iyo caafimaadka. Maxkamadduna xorriyaddiisa u celisay. Wabilaahi towfiiq.